Yaa maynaan soo gelin dhegeysan.
Haa. Kaa yar oo
Waar yaanay wadaadadiina qabanay.
Oday magac weyn lahoo
Ka bax live.
Ma muuqanaysid adigu? Ma muuqanaysid. Waxa ka hor.
Abti kan u banneeyo ku xiga kan.
السلام عليكم، السلام عليكم. Walaalayaal, isu soo dhawaada, isu soo dhawaada, aynu isu soo dhawaano walaalayaal. Borotokoolkana aynu saxno. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mahad oo dhan Allah baa iska leh, powerka oo dhan Allah baa iska leh, awood oo dhan Allah baa iska leh. Siduu doono yeele, kuu doono ciseeye, kuu doono dulleeye, Allah baa awooddaa oo dhan iska leh. Addoomihiisaynu nahay dhammaanteen, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan adigu soo dhowaysaan reer Burcoy, reer Togdheer, reer Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhowaysaan. Haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad halkan iigu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana lay watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Alxamdulilah. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Hadda Ilaahay baa leh, fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu caddaalad sameeyo, inuu caddaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, taynu doonaynaa waa caddaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof Dhexdiina yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu, muxuu ahaye, garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga wey? Adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si uun iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og. Ilaahay khayr ayd ku abaalmariya, Ilaahay khayr ayd ku abaalmariya. Waan idiin mahad celinaya. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sarajoogga laygu waraystay, waanigii erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosin ku yeelanayno. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno, weligay ka aamusi mayno xaqii, ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay, mar labaad jazaakum Allahu khayr. Waxaynu yeelan doonnaa munaasabado iyo madalo kale. Dee magaaladeedii baan ima idinka tegi maaye, magaaladeedii baan idinka tegi maaye. Munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.